أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن عمر الحضرمي التريمي الشافعي رحمه الله تعالى: الجناية هذه تني أحكام الجناية. Jinaayada axkaamteedii. Jinaayada waxaa weeye ulajeedada laga leeyahay waa itlaafu nafsin, waa naf la talfiyey, qof bini aadam ah oo naftiisii la dilay axkaamtiisii. Kitaabku sida hore baan u soo qaadanay waxa uu ka kooban yahay afar qaybood: cibaadaad iyo buyuuc, nikaax iyo jinaayaad. Waxaa inoo soo dhammaaday saddex qaybood ee kitaabka ka mida axkaamtii cibaadaadka. Waxaa kaloo inoo soo dhammaaday axkaamu lbuyuuc, beeca iyo axkaamtiisii. Waxaa kaloo inoo soo dhammaaday axkaamu nikaax, nikaaxa iyo axkaamtiisii. Waa qeybtii kitaabka ugu dambeysay. Qeybta kitaabka ugu dambeysa waxay ka hadli jinaayaadka iyo axkaamta ay iska leeyihiin. Jinaayadan markaa ulajeedada laga leeyahay waa aljinaayatu calaa nafsin aw cudwin, waa qof muslim oo naftiisii la dhibaateeyo ama xibin qof muslim uu iska leeyahay oo dhibaato loo geysto, axkaamta sharcigu uu ka dejiyey. Qofka muslimka ah ee ahlu towxiidka ah in la dilo waxay ka mid tahay dembiyada kabaa'irta ah oo dembiyada Ilaahay laga galo bacda alkufri washirki, gaalnimo markii laga soo tago waa dembiga ku xiga oo Ilaahay laga galo jala jalaaluhu. Walidaalika saxaabada qaybo ka mida waxayba qabaanba alqaatil laa towbata lahu, qofku hadduuba gacan ku dhiigla yahay toobadkeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama aqbalayo. Waxaa ka mid ah dadka masalada ku tegey oo qaba Cabdullahi bnu Cabbaas. Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay laa towbata lilqaatil, qofku hadduu qaatil yahay oo gacan ku dhiigla yahay towbo ma lahan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiis Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayay wuxuu ku yidhi: awalu maa yuqdaa min annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa, awalu maa yuqdaa min annaasi yowma alqiyaama fi ddimaa. Shayga ugu horeeya bini aadamka loo kala xukumayo oo loo kala qaadayo waxaa ugu horeeya dhiigguu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo sidaas oo kale Tirmidi, xadiiskii Tirmidi uu sunankiisa ku warinayey, nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: zawaalu dunyaa wamaa fiiha ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslim. Zawaalu dunyaa wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa ku dhex jira oo baabba'a oo zuula ayaa ahwanu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa uga fudayd badan, min qatli rajul muslim, qof muslimoo la dilo, adduunyadanoo baaba'da ayaa Ilaahay agtiisa kaga fududay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allaahu calayhi walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima. Waa shan cuquubow. Qof muumina qofkii dila isagoo u kasaya, fajazaa'uhu jahannam, abaalmarintiisu waa jahannam, khaalidan fiiha, isagoo ku waaraya jahannamo, wagadiba allaahu calayhi, Ilaahayna wuu carooday, walacanah, Ilaahayna wuu lacnaday, wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna Ilaahay wuu u diyaariyey jala jalaaluhu. Waa cuquubaad shan ah. Walidaalika aayadda Cabdullahi bni Cabbaas markuu fasirayey wuxuu yidhi: maadaama Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha, jahannamaa lagu abaalmarin qofka gacanku dhiiglaha ah isagoo weliba jahannamadii ku waaraya. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: laa towbata lilqaatil, qof gacanku dhiigla ah tooba Ilaahay kama aqbalay ayuu dhihi jiray Cabdullahi bni Cabbaas. Waxaa kaloo ku sugnaaday sunankii Saciid bnu Mansuur, nabiga sala allahu calayhi wasalam Cabdullaahi bni Cumar ayaa waxaa u yimid nin qaatil ah ee gacanku dhiigla ah. Markaasuu wuxuu yidhi: Cabdullaahi bni Cumarow, qof muumina ayaan kas u dilay ee ka warran. Markaasuu Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ku yidhi: tasawad min almaa'i albaarid fa innaka laa tadkhulu aljanna. Tasawad min almaa'i albaarid fa innaka laa tadkhulu aljanna.
Cabdullahi bni Cumar wuxuu ku yidhi ninkii gacankudhiglaha ahaa, biyaha qabow adduunyada intaad joogto ka dhereg uu yidhi, biyo qabow maantaa kugu dambaysa, maalintaad dhimato bis wayuu yidhi, naar iyo cadaab iyo Ilaahay caro Ilaahay albaabkaasaa kugu soo furmayee, daqiiqadaha yar ee noloshaada kaaga harsan tasawad min almaa'i albaarid, hadda ka dhereg uu yidhi, inta yarood nooshahay, saacadaha yar oo dunida aad ku nooshahay biyo qabow ka dhereg uu yidhi, fa innaka laa tadkhulu ljanna, janno ma gelaysidoo albaabkii cadaabka iyo albaabkii jaxiimo ayaa kuu bilaabmayee. Wuxuu yidhi inta yaroo daqiiqadaha kaaga dhiman dunida biyaha qabow cabuu yidhi oo ka dhereg uu yidhi. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala naguma sallido. Waxa weeye qof bini aadam ah oo muslim ah qofku hadduu dilo waa u dhammaatay, gacankudhiglaba qofka hadduu noqdo waa u dhammaatay. Walidaalika xadiis Bukhaarigu uu warinayey waxaa ku yimid: laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi qofka muuminka ahi kama zuulayo fii fusxatin min diinihi, diintiisa inuu uga sugan yahay arrin waasica oo dembi dhaaf iyo khayraad iyo barakaad iyo nafaxaad iyo wax walba uu helayo, maa lam yusib hadduusan asiibin daman xaraama, hadduusan qofka muuminku dhiig xaaraama uusan gelin, fusxuu isaga noolaan, arrin waasacaho dembi dhaafka Ilaahayaa u waasaca, raxmaddii Ilaahayaa u waasaca, hadduusan dhiig xaaraama uusan ku dhicin. Laakiin dhiig xaaraama hadduu ku dhaco, tadiiqu calayhi addunya waalaakhira, addunya aakhiro labadoodaba cidhiiriyuu gelahay, noloshiisa adduunyadana cidhiiriyaa Ilaahay gelin, aakhirana Ilaahay cidhiiriyuu gelin jala jalaaluhu. Marka waxaa weeye yacni qofku marba hadduu qof muumina uu dilo, waxaaba laysku khilaafsan yahay sida Ibnu Cabaas aanu ka soo qaadnay, towbo ma leeyahay mise ma laha? Towbo ma leeyahay mise ma laha? Waa khatiir. Anwaacu ljinaayati halaaatun. Anwaacu ljinaayati, dhibaataynta qofka muuminka la dhibaateeyo noocyadeedii, halaaatun, saddex wo, saddex nooc ayay u qeybsami qof muuminoo la dhibaateeyo. Camdun, kas, jinaayo camdi oo dhibaato ula kac ah. Wa huwa camdigu qasdu lficli, falka u qasidiisa wo, falka u qasdidiisii wo, inaad fal samayso ayaad u qasad. Washaksi wa qasdu shaksi, shaksiga u qasdidiisii wo, bimaa shay loola qasdo, shaygaasoo yutlifu wax dila, haaliban fii haalibin, sida haalibkaa wax dila waa inuu shaksiga ula qasdo. Kaas maxaa la yidhaha? Waa qatli camdi ah, waa qatli camdiyaho ka sahal. Wa huwa camdigu midka kaska ah qasdulficli, falka u qasdidiisa wey, inuu wax sameeyo waa inuu u qasdo. Washaksi wa qasdu shaksi, shaksiga u qasdidiisa wey, bimaa shay loola qasdo shaksiga, shaygaasoo yutlifu wax dila, haaliban fii haalibin, sida haalibka wax dila. Muxuu ku yidhi sheekha, dilka oo kaska ah waxaa la yidhaahaa inaad ficilka u qasado, inaad wax samayso inaad u qasado, shaksigan aad dilaysana inaad isaga beegsato aada u qasado, waxa aad haysato ood wax ku dilaysana uu yahay aalad sida qaalibkaa wax disha, sida tooreydii oo kale, warankii oo kale, seeftii oo kale, xabaddii oo kale, waxyaalaha bini aadamku ay u yaqaanaan sida qaalibanba in lagu dhinto ayaad qofkii ula qasaday. Hadaa huwa alqatlu alcamdi, kaasa waxaa la yidhaha waa dil kasaw. Wa shibhu camdin, qaybta labaad waa camdiga mid shabaha. Shibhu camdin ay shabiihu camdin, kaska mid u eg, kasuu u eg yahay laakiin kas ma aha. Wa huwa shibhu camdigu qasdu daalika almadkuur, kaa la soo sheegay uu qasdidiisii wey. Kan la soo sheegay maxaa loola jeedaa? Alficli washaksi. Ficilkan ayaad u qasiday inaad wax samayso, shaksigan inaad dhibaato gaarsiisana waad u qasiday. Bimaa shay ayuu ula qastay, shaygaasoo laa yutlifu aan wax dilin, haaliban fii haalibin, sida haalibka aan wax dilin. Qofkan inuu dhibaato gaarsiiyo waa ula qastay, laakiin waxa uu qofka ku dhuftay waa wax sida haalibka aan wax dilin. Maxaa ka mid a? Maalan ushii yareed oo mucallimku Oo ardaygiisa qur-aanka uu barayo uu ku garaacayay, ardaygii wuxuu is lahaa ushan bal ku edbiyo ku dhufo, ardaygii naftaaba ka baxday, waa dhintay. Noocaas maxaa la yidhaha? Shibhu alcamdi, shibhu alcamdi ayaa la. Jeedal oo kalead soo qaaatay, qofkan ku dhufaad isla jeedalka ku garaac, jeedalkii waad ku garaacday, naftiyaa ka baxday. Nin saas ay ku dhacday hadda kahor wuxuu yidhi: "Dilif dhowaa madooliyaahu diyowba qoorta ii geliyo." Waxaan waxba dilay inuu ula qasday moogta, uu ku dhuftay ul iyo waxyaalo noocaas uu ku taagay. Ninkii ku dhuftay ushii u dhintay, ul yar uu ku taagay. "Dilif dhowaa madooliyaahu," diyowba qoorta ii geliye. Madooliya maxaa kaa saaraya? Mar walba lagu qisaasahaya, mar walba waxaa weeye shibhulcamdi yaa la yidhaha isaga. Diyu keeni, shibhulcamdi diyu ayuu keeni. Wa shibhu camdin wa shabiihu camdin, kaska mid shabahayow. Wa huwa shibhulcamdigu qasdu dalika almadkuur, kaa la soo sheego ficilka iyo shaksiga uu qasdidiisa wey, bimaa shay uula qasdo, shaygaasoo laa yutlifu aan wax dilayn, haaliban fii haalibin, sida haalibka aan wax dilayn. Wa khada'un gefkii wey. Qaybta saddexaad oo dilka u qaybsamayo waa dil khada ahoo gefa. Wa huwa dilka khada'a an laa yuqsada shaksu, shaksigaba inaan loola qasdin. Meel kalaad waxaan u waday meeye, qofkan uma aadan wadinba, qofkan uma aadan wadin. Tusaale ahaan, adigoo sagaaro iyo sagaaradaas yacni doonaya inaad ugaarsato, ayaa wixii sagaarada aad ku ugaarsanaysay ood ku ridaysay ayaa qof muslimo meesha maraya ayaa shaygii ku dhacay. Ka maxaa la yidhaha? Khada. Dil waxaa la yidhaha khada, oo waxaadan qofka ula qastin oo aadanba ula jeedin. Alwaajibu biljinaaya, haadaa midkan alwaajib waa midka waajibay biljinaayati, bisababi aljinaaya, dhibaataynta qof muslima la dhibaateeyo sababteeda wixii ka waajibaya. Maxaa ka waajibaya? Yajibu waxaa waajibaya bilcamdi, bisababi alcamdi, kaska sababtiisa waxaa u waajibaya, waa dilkii kaska ahaa. Alqawadu qisaas ayaa ka waajibaya bikhamsati shuruud, shan shardi ayaa qisaasku ku waajibay. Qofku hadduuba qof muumin oo muslima uu dilo oo si ula kaca uu u dilo, qisaasaa ku waajibay. Qisaaskuna waa nolol. Haddii laysqisaasi lahaa waxaan oo dhan oo dhacaya maba dhaceenba. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab lacalakum tattaquun." War dadka caqliga lahoo, haddaad caqli iyo garaad aada leedihiin, qisaaska nolola idinkugu jirta, amniyaa ka imanaya. Qofkii qof dila haddii kow isagana laga siiyo, muxuu og yahay? Berri hadduu qofkan dilo asaguna inuusan ka dambaynin hadduu og yahay, dadkii uu nabadgelinahay, isagina naftiisii uu nabadgeliyey oo naftiisi way u badbaaday, mujtamaciina wuu badbaadiyey isaguna. Marka Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu inoo tilmaamay noloshu inay ku jirto qofkii qof dila in isagana la dilo, nololaa ku jirta. Laakiin dadka Ilaahay uu la hadlayo waa dadka ahlulcuquulka ah. Ilahay muxuu yidhi: "Yaa ulil albaab, yaa ulil albaab." War dadka caqliga lahow, qisaaska nololaa idinkugu jirta. Marka waxaa weye dadka intaa aan fahmaynin, yacni cuquushoodaa wax ku jiraan, caqligii ayay dhiman yihiin qofkii aan fahmaynin inuu qisaasku uu nolol yahay. Waxaa shardiga qofkan marka qofka kale loo qisaasayo shan shardi: an yakuuna aljaani, qofka jaaniga ahee wax dhibaateeyo wax dilay, baaliqan, inuu qaangaar yahay waa shardi. Baaliq la yidhi maxaa baxay? Hadduu qof saqiiruhu uu qof dilo, saqiir lama qisaaso, laakiin maxaa ka waajibaya? Diyo, diyaa waajibaya. Saqiirka hadduu asagu maal leeyahay oo xoole uu leeyahay, maalkiisaa laga qaado. Maal hadduu leeyahay, maalkiisaa diyadii laga qaaday. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado shaksiga jaaniga ah ee wax dilay, caaqilan, qof caqlile inuu noqdona waa shardi. Caaqil la yidhi maxaa baxay? Qof waalan hadduu qof uu iska dilo, isaguna kuma waajibay, yacni qisaaskii asagu kuma waajibayo. Waxaa ka waajibaya uun diyo, diya ka waajibaya hadduu asagu maal leeyahay, maalkiisaa diyadii laga qaadi, laakiin lama qisaasayo qof iska waalan. Wa an laa yakuuna, waa inuusan ahaanin qofka jaaniga ahee wax dilay, waalidan, waalid waa inuusan ahayn, lilmajniyi calayhi, shaksiga la dilay oo la dhibaateeyey waa inuusan waalid u ahayn. Waxaa kaloo shardiga qofkan qofka uu dilay inuusan waalid u ahaynna waa shardi. Amaa hadduu isagu waalid uu u yahay, waalid caruurkiisa loogama qisaaso. Maalan waalidkan caruurkiisii u dilay, waalidkan hadduu caruurkiisii dilay loogama qisaasayo, laakiin waxaa ka waajibaya diyo, diyaa ka waajibaysa, laakiin loogama qisaasayo, liannahu waalidku wuxuu ahaa sababan liwujuudihi, caruurkan inuu adduunyadaba yimaado oo adduunyada uu ku noolaado Waalidkana sabab u ahaa, falaa yakuunu sababan liicdaamihi. Caruurku marka sabab uma noqon karo waalidkii in la icdaamiyo la dilo, sabab uguma noqon karo. Marka diyaa ka waajibaysa, laakiin qisaas maya, waalid lama qisaasay. Wa an laa yakuuna almajniyu calayhi, shaksiga la jinaayeeyey oo la dhibaateeyey waa inuusan ahayn anqasa, mid ka nusqaansan waa inuusan ahayn, min aljaani, kan wax dilay waa inuusan ka nusqaansanayn. Jaaniga waa inuusan ka nusqaansamaynna waa shardi. Nusqaanta maxaa loola jeedaa? Bikufrin aw riqin, gaalnimo waa in nusqaantaasi aysan ku jirin, ama addoonnimo waa inaysan ku jirin. Amaa haddii qofkii la dilay gaal uu yahay, looma qisaasayo. Qofkii muslimka ahaa lagama qisaasayo, muslim gaal looma qisaaso. Waxaa kaloo la mida qofkii muslimka ahaa addoonuu dilay, addoon muslima looma qisaasayo isagana, addoon isagana qof xora looma dilayo. Wa an yakuuna waa inuu ahaado, wa an yakuuna waa inuu ahaado shaksiga majniyu calayhiga ahee la dhibaateeyey macsuuman, ay macsuuma dami, qof dhiiggiisa la dhowray oo shareecadu dhiiggiisa ay ixtiraamtay waa inuu qofku ahaa. Qof sharciga islaamku dhiiggiisa uu dhowray oo dhiiggiisa shareecadu xushmaysay waa inuu qofku ahaa. Qof shareecadu xushmaysay la yidhi maxaa baxay? Maxaa baxay qofku hadduu yahay kaafir xarbiyuu dilay, gaal xarbi oo muslimiinta la dagaalamaya ayuu dilay, looma qisaasay. Ama murtaduu dilay, ilaa murtadu cismo ma lahan. Qofku hadduu murtad yahay cismo isaguna ma lahan. Ama wuxuu dilay sidaasoo kale zaani muxsan, qof zaaniyahoo hore u soo guursaday oo ewelba yacni xaqiiqadiisuba ay ahayd in la dilo oo dhagax lagu dilo, zaanigaasuu dilay muxsanka ah oo nikaax soo maray, isagana looma qisaasayo, liannu macsuumu dembe ma aha. Qof dhiiggiisa sharcigu ixtiraamay ma aha, bal qofkaasi waa qof sharcigu uu waajib ka dhigayba in la dilo hadduu yahay qof zaani ah oo nikaax soo maray. Wayajibu waxaa ka waajibaya bishibhi alcamdi, ay bishabiihi alcamdi, kaska midkii shabbahayay iyo walkhada'i iyo gefkii waxaa ka waajibaya addiyatu, diye ayaa ka waajibaysa. Kii shibhulcamdiga wax ku dilay waa midka haddaanu soo tusaalaynaynay oo macallinkii carruurkii uu waxbarayo ushii intuu ku dhuftay carruurkii uu geeriyooday, lama qisaasayo, laakiin waxaa ka waajibaya diyo. Shibhulcamdiga, shibhulcamdiga diyaa ka waajibaysa. Waxaa kaloo la mida dilkii khada'a ahaa. Dilkii qofku qofkanba ulama jeedin inuu dilo, yacni neef sagaala ah oo meesha maraya ayuu doonayay inuu dilo. Qofaa marka meeshii soo maray qofkaasuu ku dhacay, qofkiyaa sidii uu dhintay, isagana diyo ayuu keenaa mooye qisaas ma keeno. Wax qisaas keenaya waxaa ka jira qatlulcamdi bis, midka camdiga. Wa fii maa shay dhexdiisa idaa naqasa shardun, wa fii maa shay dhexdiisa waxaa ahaaday idaa waqtiga waxaa ahaaday naqasa shardun, shardi uu nusqaamo, shardigaasoo min shuruudi alqawadi, qisaaska shuruudihiisii ka mid a, fi lcamdi, kaskii dhexdiisa haddii shardi uu ka nusqaamo waxaa ahaaday addiyatu, diya ahaatay. Muxuu ku leeyahay sheekhu, wixii hadda aan soo marnay oo dhan oo shuruudihii ay ka nusqaameen camdiga diya ka waajibay, diya ka waajibay. Ka soo bilaab waxaanu dhehaynay an yakuuna aljaani baaliqan, haddii qaatilkii uu saqiir yahay diya ka waajibay. An yakuuna caaqilan, hadduu majnuun wax dilo maxaa ka waajibaya? Diyo. An laa yakuuna waalidan lilmajni calayhi, hadduu waalidii wax dilo maxaa ka waajibaya? Diyo. Kulli saasaad ku waday ilaa inuu yahay muhdaru dam maahan, qof dhiiggiisa sharcigu uu hadur yeelay inuu yahay maahan. Maalan xarbigii oo kale, kaafirkii xarbiga ahaa oo kale, zaanigii muxsanka ahaa oo kale, waxyaalaha dhiiggoodu hadur yahay hadduusan ahayn intaanu soo marnay, haddii shuruudihii laga waayo waxaa ka waajibaya diyo. Wakadaa sidaasoo kale ayaa tajibu diyatu, diyadu ay waajibtaa, fii maa shay dhexdiisaa diyadu ka waajibtaa, idaa waqtigaa diyadu ay ka waajibi cafaa bacdu mustaxiqilqawadi, qisaaska dadkii xaqa u lahaa qaarkood ay cafiyaan, calayha cala diyati, diyadii hadday qaarkood ku cafiyaanna waa la mid, iyadana diya ka waajibaysa. Masaladan ujeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye, yacnii qofaa la dilay, qofkan dadkii dhiigga iska lahaa oo qofkan la dilay dhaxalkiisa lahaa qaybo ka mid ahaa cafiyeen.
Waxay yidhaaheen qofkan gacan ku-dhiglaha waxba yaa naloo diline, diyaha nala ka siiyo, waxba yaa naloo diline, diyaan ku cafinay ee diyaha nala ka siiyo. Haddii mustaxiqiintii qaar ka miduhu ay diye ay ku cafiyaan oo cafis ay diye ay ugu fidiyaan, saqada alqawadu, qisaaskii waa dhacay, qisaaskii wuu dhacay. Dadkii dhaxalka iska lahaa oo awliyaau damka ahaa qaybo ka mid a hadday yidhaahaan waan cafinay oo diyaan ku cafinay, ayadana diyaa ka waajibay, qisaaskiina wuu ka dhacay. Fa in adlaqa shaksigu hadduu iska idlaaqay alcafwa, cafiguu iska idlaaqay oo ma dhihin cafowtu cala diyati, diyaan ku cafiyey ma dhihin, ee muxuu iska yidhi? Cafowtu can iljaani, qofkii jaaniga ahaa oo waalidkay dilay ama walaalkay dilay waa cafiyey iska yidhi. Oo maxaad ku cafisay ma sheegin, intaasuu ku gaabsaday. Waa cafiyey hadduu ku gaabsaday, lam yajib lahu, shaksigaas uma waajibayo shay-un waxba. Waa cafiyey hadduu yidhi, laa qisaas walaa diya, waa cafiyey hadduu ku gaabsaday. Ow amase qaala wuxuu yidhi majaanan aan ku cafiyey, bilaash, cafowtu canhu majaanan, shaksigii jaaniga ahaa ee waalidkay dilay ama walaalkay dilay waan cafiyey majaanan min majaanin, bilaashaan u cafiyey, isagana lam yajib lahu shaksiga shay-un, waxba uma waajibayaan, laa min addiya walaa min alqawad, qisaasna uma waajibayo, diyana ma qaadan karo, leannu majaanan macnaheedaa sida keenaysa, majaananan u cafiyey, bilaashaan u cafiyey macnaheedaa sida keenaysa. Addiyatu haadihi tani axkaamu diya, tani waa diyada axkaamteedii. Halkan wuxuu uga hadlay sheekhu raximah llahu tacaala diyadii iyo axkaamteedii. Addiyatu diyadu luqatan min luqatin, xagga luqada, almaalu maal, maalkaasoo alwaajibu waajibay fi nafsi bisababi nafsi, naf sababteeda ka waajibay. Diyadu luqa ahaan waxaa la yidhaha maal ka waajibay naf la dhibaateeyey sababteeda. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana, hiya diyadu almaalu waa maal, maalkaasoo alwaajibu waajibay biljinaayati bisababi aljinaaya, dhibaatayn sababteeda ka waajibay, cala alxuri, qof xora la dhibaateeyey, fii nafsi naftiina laga dhibaateeyey, oo amase fii maa shay laga dhibaateeyey, shaygaasoo duunaha duuna nafsi, naf ka sokeeya. Waxa naf ka sokeeya maxaa loola jeedaa? Gacanuu ka gooyey, maxaa waajibaya? Diyatulyaddi, gacanta yani diyadeedii ayaa waajibaya. Ama luguu ka gooyey, maxaa waajibaya? Diyatu arrijli, lugta diyadeedii ayaa ka waajibaya. Marka sharcanna diyada waxaa lagu yidhaha almaalu alwaajibu biljinaaya, waa maalka ka waajibay jinaayo sababteeda, cala alxuri la dhibaateeyey qof xora, fii nafsina laga dhibaateeyey naftii, aw fii maa shay laga dhibaateeyey shaygaasoo duunaha duuna nafsi, naftii ka hoos ka sokeeya, oo xibin ayaa qofkii laga jaray, xibintaa laga jaray iyadana waxaa lagu magacaabaa diyatulcudwi, xibinta diyadeedii. Anwaacu diyati haadihi tani anwaacu diya, tani waa diyada noocyadeedii. Halkan sheekhu wuxuu yani ka gudageli diyadu anwaac fara badan ayay u qaybsantaa. Anwaacdaasna waxaa keenaya bixasabi almaqtuul, qofka la dilay iyo nidaamka lagu dilay ayaa la fiirin mar walbaba. Diyatu dakari, ninkii diyadiisii, ninkaasoo alxuri ee xorka ahaa, ninkaasoo almuslimi ee muslimka ahaa, fi lcamdi, diyadaasoo fi lcamdi kaska dhexdiisa ahaatay, mi'atun 100, boqolkaasoo min alibili ee geela. Haddii qofka la dilay nin raga uu yahay oo xor ah oo addoon aan ahayn ee muslima, waxa loo dilana ay kas ahaayeen, 100 neef oo geela ayaa ka waajibay. 100 neef oo geela in laga bixiyo ayaa ka waajibay. 100-ka neef oo geela weliba sharcigu da'dooda waa kala xadiday, geela da'diisa la bixinayo. 30, 30 ayaa ka waajibaya oo jadacatan min jadacatin, kuwo ilka dhacsaday ah. 30 neef oo geela oo ilka dhacsaday waa qaalmo oo 5 jira, halkii qaalinba 5 jir ay tahay ee ka waajibay. Iyo wa 30, 30 oo xiqatan min xiqatin, owr muteestay, iyo 30 qaalmood oo xiqa ah, xiqada 3 sano jir wey.
30 qaalmood oo qaalin kasta 3 sano ay jirto, iyo wa 40, 40 neef oo geela oo khalifatan min khalifatin ee riman, 40 halaad oo riman ee ka waajibay, xaalatan xaalay tahay diyadaasi mid xaalaahoo hadda la bixinayo, cala aljaani jaaniga dushiisana xaalo ku ah, laa cala alqaraabati, qaraabo waxba kuma waajibayaan. Dilku hadduu leeyahay camdi ula kacba hadduu yahay qaraabo may, jaanigiyaa laga rabo. Habkaasaa loo bixinaa diyadu haddayba tahay camdi, yacni kas hadduuba dilku uu yahay, waxa la dilana ay yihiin nin ragahoo yacni muslim ah ee xora la dilay, waa 100 neef oo geela, 30 jadacaa iyo 30 xiqa ah. Xiqada waxaa weeye waa qaalin mid walbaa 3 sano jir ay tahay, iyo 40 riman, 40 riman oo dhali raba, 40 neef oo riman oo dhali raba oo geela, waa boqolay isku noqonayaan. Marka intaa haddii la isku daro, xaalatan xaalay yihiin diyadaasi mid xaallo ah, cala aljaani jaanigii dushiisana, kii wax dhibaateeyey dushiisana xaallo ku ah. Xaallo weeyo berriyaan keeni iyo bal hal sana ha la ii sugo iyo ma laga yeelayo halkaas ken. Haddii sidaas sharciga loogu dhaqmi lahaa, qof wax dilaba lama arkeen, qof wax dhibaateeya, liannahu qofku imaa inuu maalkiisa u baqo ama imaa inuu naftiisa u baqo in qoorta laga gooyo, labadaas mid u baqahaya qofka. Laakiin hadda waxaa weeye xaalada hadda jirta, qofkiina naftiisa u baqi maayo oo ma qabo, ma aaminsana hadduu qofkan dilo in la dilayo, ma aaminsana. Maalkiisii iyo hantidiisiina uma baqayo. Qofku hadduu wax dilo, yacni in 100 neef oo geela laga qaadayo ma aaminsana. Marka sidaasaa waxaa keenaysa fawdada iyo dilka iyo naxariis darradu inay faafto, taasaa keenaysa. Laakiin haddii sidan sharcigu uu jideeyey lagu dhaqmi lahaa, waxaa weeye qof walba ama naftiisa u baqi lahaa ama xoolihiisa iyo maalkiisa ayuu u baqi lahaa. Laakiin dhibka maanta taagan waxaa weeye waa ku dhufo oo ka dhaqaaq, iska dilo, iska dhaqaaq, cid ku eryanaysaa ma jirto, cid ku eryanaysa ma jirto, iska dilo. Waagii waxaa la yidhi dagaalkii oo Jarmalka uu socan jiray oo dagaalkii labaad ee adduunka, Jarmalku wuxuu dhihi jiray wixii yani waddankii fawdo iska noqday, qof walbaa la iska dilay. Markaasu wuxuu Jarmalkii yidhaha qofkii la dilaba balaag haanaa ka dambeeyuu dhihi jiray. Hadda Soomaaliya waxaa ka taagan balaag haankii fawda, yacni gacmo madow waa dilay, saasuu u bixiyey. Kii la dilaba gacmo madow waa dilay, waa ka dhaqaaqay. Waa xilligii dagaalkii labaad Jarmalku markuu galo fawdo u noqday, balaag haanaa ka dambeeyey, halkaasaa looga baxa, gacmo madow waa dilay. Hadda Soomaaliya waxaa ka taagan waxaa weeye gacmo madow waa dilay bas, lama yaqaan ka soco. Kan ugu roona nidaamka markaas jira waxaa laga yaabaa inuu yidhaaho dabagalaa lagu hayaa. Waxaa laga yaabaa qofka dhahaya qofkii gacan ku-dhiglaha dabagalaa lagu hayaa, qofka dhahaya inuu diyaarad sii saaran yahaa dhici karta, wax dabagal uu hayaba isin saasayna u badan tahay oo ficlan sidaas. Qofkii gacan ku-dhiglaha waa lasoo qabanaya, dabagalana lagu haya, cadaaladdana waa lasoo hor istaagi doona. Waa intaasuu noqday dilka abaalkiisii bis. Qofka cuqubo intaasaa looga dhigay, dabagalaa lagu hayaa, cadaaladdana lasoo hor istaajin doonaa, diyaaradduna iska raacay bis. Maxaa iga galay intaa labadaa kelimo uun warbaahinta labadaa kelimo ka dheh bis. Intaasuu noqday qofkii muslimka ahaa oo la dilay xuquuqdiisa intaasay noqotay in raadiyaha laga yidhaaho, wasaa'il iclaam laga hadlo oo la yidhaaho waa gacan ku-dhiglihii maaragta dabagalan ku haynaa, cadaaladana lasoo hor istaajin doonaa bis, meeshaasuu ka soconaya. Marka ma jirto. Wadiyatu shibhi alcamdi waalkhada'i, kaska midkii shabahayay diyadiisii iyo walkhada'i iyo gefka diyadiisii, kaasoo alwaaqici khada'aasoo alwaaqici dhacay fil xarami xaramka dhexdiisa ku dhacay, awil ashhuri ama bilihii dhexdoodii ku dhacay, bilahaasoo alxurumi ee xushmada lahaa, ow amase calaa dii raximin, ow amase calaa dii raximin qaraabo mid u saaxiiba ku dhacay, dii raximkaasoo maxramin ee maxram ah, mi'atun 100, boqolkaasoo min alibili ee geela ka mida, boqolkaasoo kamaa ayoladii kii oo kale ahaaday dukira huwa maagaba lasoo sheegay, boqolkaasoo calaa caaqilati aljaani kii wax dilay qaraabadiisa qaraabadaa dusheeda ahaadeen, mu'ajalatan boqolkaasi xaalay yihiin kuwo la muddeeyey fii 3 siniina, 3 sano ayaa laga sugi qaraabadii 3 sano ayaa laga sugi. Halkan sheekh wuxuu uga hadlay raximah allahu tacaala dilku hadduu yahay shibhulcamdi, Ama uu yahay khada oo qofkaba uusan ula jeedinba, yacni inuu dilo oo ulakac uusan ahayn, kaas iyagana balgeela laga qaadayo iyo qadarka laga qaadayo, nidaamkii diyada loo qaadayo. Wadiyatu shibhilcamdi, kaska midkii shabbahayay diyadiisii, iyo walkhada'i, wadiyatu lkhada'i, gefka diyadiisii, khada'aas gefkaasoo alwaaqici dhacay fil xarami, xaramka dhexdiisa ku dhacay. Yacni dilku hadduu yahay dil khada ah oo qofku uusan ula jeedin, waxaa jira asbaab lagu adkaynayo diyada. Asbaabta lagu adkaynayo dilka khada ah waxaa ka mid ah an yaqaca alqatlu fi lxaram, waa dhulkii barakeysnaay inuu wax ku dilo. Haddii dhulkii barakeysnaay uu wax ku dilo, maxaa laga qaadi? Diya muqallada, diya la adkeeyaa laga qaadi. Si loo adkayn waa nidaamkii hadda aanu soo marnayo, 30 jadaca, 30 xiqa, 40 khalifa, sidaan soo sheegnay, tiradii la soo sheegaa loo adkay hadduuba xaramka wax ku dilay. Awil ashuri, ama bilaha dhexdoodii dhacay, bilahaasoo alxurumi ee la xushmeeyey. Afartii bilood oo ashhurulxurum ayuu wax ku dilay, oo Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab, afartaas bilooda waxaa la yidhaha ashhurulxurum, waa Dulqacda, Dulxija iyo Muxaram iyo bisha la yidhaaho Rajab. Afartaas bilood oo Ilaahay xushmeeyey haddii uu wax ku dilo, diyada waa la adkayna. Aw amase calaa dii raximin, qaraabo mid u saaxiib ah dushiisa ku dhacay, khada dilku ku dhacay, dii raximkaasoo maxramin ee maxram asaga u ah, dad asaga maxaarimtiisiiahoo weesadaba aan ka jebin lahayn dadkaasuu dilay. Matalan waxaa ka mid ah hooyadiisoo kale, walaashiisoo kale, eeddadiisoo kale, habreertiisoo kale, haweeneydii musaaharada aheedoo yani wiilkiisa uu qabay oo kale oo weysada aan ka jebinayn, dadkaasuu laayay oo u dilay. Diyadii maxay noqonee haddii marba dad maxramo weysadaba aan ka jebinayn uu dilay? Diyo muqallada ah waa la adkaynaa diyada. Intaas diyada ku dhacday mi'atun 100 wey, boqolkaasoo min alibili ee geela, boqolkaasoo kamaa iladii kii ahaaday dukira huwa maaga la soo sheegay. Sidii aan soo sheegnay 100 ahaaday, maxaa loola jeedaa? Waa 30 jadaca, 30 xiqa, 40 khalifa, 30 jadaca iyo 30 xiqa iyo 40 oo yacni riman ayaa laga qaaday. Waxay uga bedelan tahay laakiin diyadan khada'a iyo shibhulcamdiga, diyadaasoo calaa caaqilati aljaani, kii wax dilay qaraabadiisa, qaraabadaa dusheeda ahaatay. Diyadu marba hadday tahay shibhulcamdi ama ay khada' tahay, tii hore camdiga xugum ahaan waxay uga duwan tahay, waxaa laga qaaday qofkii wax dilay qaraabadiisii, qaraabadiisiiyaa laga qaaday, ilaa usuushiisii iyo furuucdiisii laakiin kuma jiraan. Ilaa usuushiisii iyo furuucdiisi waa naftiisii oo kale, kuwaas lagama qaadayo, diyadu kuma waajibayso. Wixii asaga usuula aabbihiis iyo hooyadiis iyo wixii furuuc ahoo carruurtiisii oo kale ah diyada lagama qaadayo, laakiin waxaa laga qaaday qaraabo kale, sida ina adeer iyo adeer iyo dadkaasaa laga qaaday oo diyadu ay ku waajibay, maadaama qofkani si khada ah uu wax u dilay oo camdi uusan u dilin, ama shibhulcamdi uu wax u dilay oo ul yaruu isaga dhufanayay, laakiin uu islahaa ushan wax ma dilayso, oo biqudrat illaahi ushiiba ay wax dishay. Marka waxaa dhinac waxaa looga fududaynaa in diyadii la saarayo qaraabadii. Mu'ajalatan xaalay tahay diyadaas mid la muddeeyey fii 3 siniin, 3 sano dhexdooda lagu muddeeyey. Qaraabadiina weliba dhinacaas waxaa looga fududeeyey diyadu hadday tahay shibhulcamdi ama ay khada tahay 3 sanaa laga sugo qaraabadii. Wadiyatuhu diyatu lxuri addakari, ninkii xorka ahaa oo diyadiisii fil khada'i gefka dhexdiisa xaal diyadu ay ahaatay, fii gayri maa shay keyrkiisana xaal diyadu ay ahaatay, shaygaasoo dukira la soo sheegay. Waa gefkii oo wixii aan soo sheegnay aan ahayn. Waxaan soo sheegnay aan ahayn maxaa loola jeeda? Waxa la soo sheegay waa xaramkii, dilkii aan ka dhicin, khada'i aan ka dhicin, ama maxaarimtii dadkii marka aan ka dhicin, ama bilihii la xushmeeyey aan ka dhicin. Oo yacni maxaarimtiisiina ma dilin, ma uu bilihii la xushmeeyey dhexdiisana waxba kuma dilin, xaramkiina waxba kuma dilin, laakiin dilkii waa khada, gefu wax u dilay. Mi'atun waa 100 diyadaa gefka ah, boqolkaasoo min alibili ee geel ah, 20 20 oo jadacatan min jadacatin ah ayaa waajibay. 20 neef oo geela oo mid walbaahi jadaca ay tahay oo 5 sano ay jirto ayaa ka waajibay. Wa 20 20 weeyo xiqatan min xiqa ah, 4 jir wey, waxaan leeyahay 3 jir, 20 20 wey xiqatan min xiqatin, iyo 20 xiqaahoo 3 jira ayaa ka waajibay. Iyo wa 20 20 oo binta labuunin ah, 20 qaalmood oo bintulabuuna, mid walbaa 2 sano jir wey bintulabuunka, kitaabu zakaadan ku soo qaadan. Wa 20 20 oo ibna labuunin ah. Ibna labuun iyo binta labuun farqiga udhexe. Binta labuun waa dhadig, ibnu haddii la yidhaahna yani waa lab, lab. Iyo wa 20 20 oo binta makhaadin ah, 20 qaalmood oo binta makhaada. Binta makhaad hal sanay jirtaa, sanadkii labaadna madaxa ayay la gashay. Waa 20 qaalmood oo mid walba hal sano jira. Diyadaasoo cala alcaaqilati, qaraabada dusheeda ahaatay, mu'ajalatan xaalay tahay diyadaas iyadana mid la muddeeyey, fii 3 siniin, 3 sano lagu muddeeyey, 3 sanaa laga sugay. Diyadu marba haddii aysan kas ahayn oo khada ay tahay, laakiin khada'aasi uusan ku dhicin goobihii lasoo sheegay, dadkii maxaarimtiisiina uusan dilin, bilihii ashhurulxurumkaana uusan ku dhex dhicin, sidaana marka sharcigu ugu fududeeyey. 100 neef oo geela laga qaaday hadduu qof muslima oo xora oo raga uu dilay, 100 neef oo geela laga qaadi. 100-ka neef habka loo fududeeyey 20 20 wey, 20 jadaca, 20 xiqaa iyo 20 bintu labuun iyo 20 ibnu labuun iyo 20 bintu makhaada ah. Diyadaasna waxaa la saaray oo sharcigu saaray qaraabada, waxaana laga sugahayaa muddo 3 sano ah. Wadiyatu lyahuudiyi wanasraaniyi, gaalkii yahuudiga ahaa iyo gaalkii nasraaniga ahaa oo kirishtanka ahaa diyadoodii, yahuudigaas iyo nasraanigaasoo alxuri ee xorka ahaa oo mid walbaa xor ah, kaasoo yahuudigaas iyo nasraaniga ahoo addakari ee labka ahaa, thuluthu diyati lmuslimi, muslimka diyadiisii diyadaas saddex meeloodkeedii, saddex meeloodkeedii, muslimkaasoo alxuri xurka ahaa, muslimkaasoo addakari ee ninka ahaa. Halkan sheekhu wuxuu ka gudageli gaalada diyadoodii. De gaaladan diyada la siinayo waa gaalo xarbiyiin aan ahayn, gaalo xarbiyiin ahoo dadka muslimiinta hub u haysta oo la dagaalamaya gaalo aan ahayn weeyo. Waa gaalo muslimiinta isaga hoos nool oo jizye laga qaato, lacag jizye aha sanadkiiba mar laga aruuriya oo islaamka uu ka qaada. Gaaladaas marka muslimiintii aan dhib ku haynin oo iyagiiba gumaysi ku jiraba oo gacantii muslimiinta ku dhex jira, gaaladaas gacantii muslimiinta iyo awooddii muslimiinta ku dhex jira, haddii iyagana la dilo wixii ka waajibi lahaa. Wadiyat lyahuudiyi wanasraaniy, gaalkii yahuudiga ahaa ee kii kirishtanka ahaa diyadiisii, kaasoo alxuri xurka ahaa, addakari ee ninka ahaa, thuluthu diyati lmuslim, qofka muslimkaa diyadiisii diyadaas saddex meeloodkeedii wey, muslimkaasoo alxuri xurka ahaa, muslimkaasoo addakari ee labka ahaayoo ninka ahaa. Kuwan yahuudiga iyo nasraaniga haddii ay yihiin xor oo ay yihiin rag ay yihiin, diyadooda waxaa weeye qofka muslimkaa diyadii laga bixin jiray, ninkii muslimkaa ee xorka ahaa diyadii laga bixin jiray saddex meeloodaa loo qaybina, markaasaa hal meelood aa ka waajibay. Saddex meelood markii loo qaybiyo hal meelood ka waajibay. Halkan meelood marka muxuu noqon? Waa 33 neef oo geela iyo hal neef oo geeloo saddex meelood loo qaybiyey jabkiis, waa 33 wa thuluthan, 33 neef oo geela iyo hal neef oo geeloo saddex meelood loo kala jebiyey jabkiisu. Jabkii marka waa loo lacagayna, jabka ilaa geel suurtagal maaha in yani loo jejebiye, jabkaas lacag ahaana loo siiy, lacag ahaan ayuu u qaadan. Wadiyatu lmajuusiy, kii gaalkii majuusiga ahaa diyadiisii. Majuusiga waxaa weeye waa gaalada iyaga adyaan, yani alkufru kulluhu mila waaxida, kufri oo dhan horta islaamka iyo diinta waxay ka yihiin yani hal diin, hal diinay ka wada yihiin oo wada gaalo kulligood, laakiin iyagaa waxay usii kala qaybsamaan madaahib iyo afkaar kala duwan, iyagoo wada gaalo ah ay afkaar kale kala aaminsan yihiin. Majuusigan waxaa weeye waa aladiina yacbuduuna annaar, gaaladan majuusiyiinta dabkay caabudaan, dabkay caabudaan. Marka kuwaa dabka caabudaya ayaa waxaa la yidhaha majuusi. Wadiyatu lmajuusiy, kii dab caabudka ahaa diyadiisii, gaalkii dabka caabudayay diyadiisii, iyo walwathaniyi, kii sanamka loo nisbeeyey diyadiisii, sanam uu caabudaa, man yacbudu sanaman, dhagax uu qortay ama qoray uu samaystay ayuu ilaah ka dhigtaa. Iyo wazindiiqi, kii zindiiqa ahaa, diinlaawaga ahaa, Diinlaawo weeye, waxaa weeye yacni yactaqid afkaar mukhtalifa, wuxuu aaminsan yahay fikrado badan oo iskhilaafsan. Kan markuu arko dabka waa la caabuda, kan hadduu arko sanamka caabudaya sanamkiisu la camirana, meel walba waa ku jiraa isaga, meel walba waa ku jiraa, laakiin isaguna waa gaal. Kan yacni sanamka caabudaya waa la jooga, kan yahuudigaa adinkaa idinka tirsanayo leey, kii kiristankaa wuxuu leey adinkaa idinka tirsanaya, kii dabka caabudaya waa la caabudaya. Zindiiqa la yidhaha. Culimmadu markay fasiraan waxay ku fasiraan wadar diinoodle ay dhahaan, wadar diinoodle, zindiiqa wadar diinoodlihi. Wadar diinoodle yani waxaa loola jeedaa yacni yactaqid adyaan wa afkaar mukhtalifa, diimo iyo fikiro khaldanoo fara badan ayuu aaminsan yahay. Kufri gooniye meel gooniye kuma xayree, gaalnimoo dhan isku darsaday, wax walbuu iska walaaqay, zindiiqa la yidhaha. Kaa zindiiqa ah ee wadar diinoodlaha ah diyadiisii iyo wanaxwihim iyo kuwaas lasoo sheegay, kufaartaa lasoo sheegay wixii la midka ahaa. Waxa la midka maxaa loola jeedaa? Ka caabidi shamsi waalqamar, kuwa qoraxda caabudaya, kuwa dayaxa caabudaya, wa caabidi albaqar, kuwa looda caabudaya. Waxaa kaloo soo gelaya caabidi alfi'raan, kuwa dooliga caabudaya, dooli kuwa caabudaya. Hindiyaan ku soo arkay, anigoo marnaba ma aaminsanaan jirin, yacni haddii qofka looga sheekayn lahaa xataa way ku cuslaan lahayd inuu rumaysto qof dooli caabuday. Waxyaalaha waxaan arkay, waan u qasday weliba safaraan u galay maraan Hindi tegey, bal inaan soo arko waayaa idhi kuwan dooliga caabuday. Marka meesha waxaa jooga ilaa 1 kilomitir camal ayaa boolis la dhigay. Halkaas kilomitir camal waxaa la waardiinayaa booliskaas la caabuday. Maxaa laga ilaalinayaa? Qof booliskaa dhibaateeya iyo mukulaalo meesha inay ka soo dhowaadaan, mukulaal inay meesha ka soo dhowaato oo dooligaa ay cunto ay dhibaatayso ayaa laga caabudaya. Marka mid meesha joogay oo iridda jooga waxaan ku idhi, nimankan maxay yihiin dooliga caabuday? Markaas wuxuu yidhi, markii hore waxay caabudi jireen, uu yidhi, islaanay caabudi jireen. Islaantii markay dhimanaysay ayaa waxay ku tiri, uu yidhi, aniga haddii aan geeriyoodo ruuxdaydu waxay geli doontaa dooliga, marka maqaamkaygii waxaa idin taagan dooligaa idin taagan, maqaamkaygii booskaygii dooliga. Maxaa yeele aniga haddii aan dhinto ruuxdaydu sida dadka kale meeshay aaddo naftaydu ma aadayso, laakiin naftayda haddii aniga iga baxdo naftaydii saad u xushmayn jirteen dooligay dhexgeli. Marka sidaad aniga ii caabudi jirteen oo kale dooligii u caabuda. Marka halkaasay ka yimaadeen dooliga caabudaya. Marka kaas isagana waa soo gelay waa naxwihi kitaabku markuu ku leeyahay iyo waxaan lasoo sheego gaaladaa wixii lamida, caabid alqamar, caabid alshamsi, caabid alfi'raan, kuwa doolil, wax walboo dhan waxay la mida. Thuluthu khumusi diyati lmuslim, qofkii muslimka ahaa diyadiisii diyadaa shan meelood, shan meeloodkaas saddex meeloodkeedii waa jajab lasii kala jajabiyey. Intaasoo dhan diyadoodii thuluthu khumusi diyati lmuslim, qofkii muslimkaa diyadiisii diyadaasoo shan meelood loo qeybiyey, shan meeloodkaasoo saddex meelood loo sii qeybiyey thuludkiisu. Marka ima soo noqon qofkii diyadii muslimkaa shan meelood markii loo qaybiyo waa 20, halkii meel waxay noqonayaan 20. 20kaasa waxaa usii kala qaybinaya haddana saddex meelood. 20 saddex loo qaybiyey waa lix neef oo geela iyo jajab, lix neef oo geela iyo jajab. Jajabkaa loo lacageyna marka lacag ahaana loo siina lix neef oo geela iyo jajab saasuu qaada. Waxaas yacni waa hadday yihiin yacni gaalo xarbiyiin, haddaysan ahayn gaalo xarbiyiin oo dadka muslimiinta dhibaato ku haya oo la dagaalamaya haddaysan ahayn, waa lix neef iyo jajabkaas ayay qaadanayaan. Wadiyatu unhaa kulli sinfin, nooc kasta dhadigiisii dhadigaas diyadiisii nisfu diyati dakarihi dakari kulli nooc, nooc kasta raggiisii raggaas diyadiisii diyadaa niskeed. Qaacido guuduu sheekhu ku siiyey diyadii haweenka. Markuu sheekhu uu ka hadlayo wuxuu ku leeyahay haweeneyda diyadeedii nooca haweeneydu markaa ay ka tirsan tahay niskeedu. Oo haweeneydu hadday tahay qof mu'minada oo muslimada oo xora, waxay noqonaya 50 neef, 50 neef ayay noqon. Kuwaan haweeneydu hadday ka tirsan tahay majuusiyiintii iyo wathaniyiintii iyo zanaadiqadii hadday ka tirsan tahana, lix dhibacdii lix iyadana ahaan jirtay saddex neefay noqona. Haweeneyda majuusiyada ah iyo midda caabidatulbaqara waxay noqonayaan saddex dhibic jajab ayay noqonayaan. Waa un la kala nisaynaa mar walbaba.
Qolooyinkan marka mustashriqiinta ah iyo kuwa afkaartooda qaatay dhammaan, markii mas'aladan oo kale la sheego oo la yidhaha haweenku waa niskii diyadii qofkii ragga ahaa niskii leedahay, markii la yidhaaho waxay ka mid tahay meelaha madaakhisha ah oo diinta ay ka soo galaan oo ay ku duraan shubahaadkana dadka muslimiinta ah aqoonta badan aan lahayn, waxyaalaha shubahaadka maskaxdooda ay ku khaldaan ay ka mid tahay. Oo waxay leeyihiin qofkii waa haweenaydii waa qof xora, waa qof insaan ahoo dhammaystiran oo kaamil ah, maxaa diyadeedii islaamku uga dhigay nisfu diyati arrajul, maxaa looga dhigay ayay ku leeyihiin. Dhinaca dhaxalkana sidaas oo kale way ku durayaanoo islaamku waxay leeyihiin diintiinu sidaasay qabtaa, diintiinu waa idin dulmisay, waxyaalo noocaas oo kale ah ayay dumarkii ay u sheegayaan, iyagoo ulajeeddadoodu ay tahay qofka diintiisii inay marka shaki ay ka geliyaan. Waa dad acdaa ah oo islaamkii cadow u ah oo doonaya dadkii muslimiinta inay diintii ay tashwiish iyo shubahaad ay ka geliyaan. Masaladan marka waa mas'alo khusaysa mas'alada diyada iyo mas'alada dhaxalka. Labada mas'alaba waa mas'alo khuseeya yacni ictibaar lilumuur almaadiya. Waxaa loo fiiriyey arrimaha maadiga iyo dhaqaalaha bis ayaa loo fiiriyey, leanna waxaa weeye haweeneyda marka la leeyahay xagga dhaxalka waanu ku soo qaadanay, ninkii qaybta uu qaadanayo niskeed ay dhaxal ahaan qaadanaya layidhi haweeneydii. Dhinaca diyadana waxaa la yidhi waa ninkii niskiisii ay diya ahaan ka tahay. Ulajeeddada marka xagga dhaqaalaha loo siiyey, maadaama ninkan raggaa takaaliif maadi ah oo dhaqaalo fara badan sharcigu uu dusha ka saaray, ayaa xaggii dhaqaalaha iyo maadigana isaga loo badiyey. Leannu ninkii waxaa laga rabaa meherkii gabadha isaga laga rabaa, carruurtii meesha ka dhalanayay biilkoodii isagaa laga rabaa, iyadii naftoodii gabadhii nafteedii takaaliifteedii waxay cunaysay iyo gurigeedii iyo huyaadkeedii iyo dharkeedii iyo labiskeedii, sharciga takaaliiftii oo dhan culayskii wuxuu saaray ninkii uu saaray. Iyadii marka wax culaysaba dhinaca maaddada iyo dhinaca dhaqaalaha wax culaysa haweeneydii sharcigu ma saaray. Marka takaafu iyo tacaadul iyo cadaalada loo sameeyo, maadaama iyadii wax takaaliif oo dhinaca maaddada iyo qarashka aan la saarin, ayaa waxaa la yidhi dhaxalkii markay qaadanayso ninkii wuxuu qaadanayey niskiis ha qaadato. Diyadiina sidoo kale waxaa la yidhi maadaama ninka ragga ah isagu iyadii uu gacanta ku haynay, ninkan la dilay iyadii uu gacanta ku hay, carruurtii uu gacanta ku hay, qaraaboo dhan ayaa takaaliiftiisu sharciga uu ka saaray. Intaas marka qofkii intii takaaliifa qaadayey qofkii dila waa in isagana lagu badiyo diyadii. Intaasoo takaaliifa qof xambaarsanaa oo qaraabadii dhammaa biilkeeda hayay oo iyadii gabadhii nafteeda biilayay oo carruurtii nafteeda biilayay qofkii ka dilay waxaa la yidhi 100 neef ha keeno. Laakiin iyadii maadaama wax takaaliif ah oo xagga maadiga iyo xagga iqtisaadka iyo dhaqaalaha wax culaysoo saaran aysan jirin, iyadii maxaa la yidhi haddii la dilo 50 neef ayaa sharcigu ka soo qaaday. Marka taasina ma aha min baabi taxqiir, laakiin xaqiraad dumarka la xaqirayo ma ahane, waa dhinaca waxaa loo fiiriyey culayska la saaray ragga, culayska ragga la saaray iyo iyadiioo wax yar oo culaysaba sharcigu uusan u ogolaanin haweeneydii, wax yar oo culaysaba sharcigu uusan u ogolaanin. Amaa markii la yidhaaho dhinaca tafdiilka iyo maqaamaadka ilaahay agtiisa laga gaarayo, waa loo siman yahay ilaahay agtiisa ragga iyo dumarka. Oo ilaahay jala jalaaluhu markuu leeyahay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, ilaahay agtiisa waxaa idinkugu wanaag badan qofka idinkugu cabsida badan, rag iyo dumar waa isku mid. Oo haweeneydii haddii ninka ragga ah ay ka cibaado badiso, ay ka akhlaaq wanaagsan tahay, oy ka diin badan tahay, iyadaa ka fadli badan ilahay agtiisa. Ilahay agtiisa iyadaa weli ka noqonaysa. Kanina muxuu ka noqonaya ilahay agtiisa? Saaqid faajir ah, qof ilaahay agtiisa ka dhacay oo faajir ah ayuu isaguna noqonaya, iyadiyaa ka darajo sarraynaysa. Ilaahay jala jalaaluhu markuu leeyahay man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, qofku hadduu xasanada iyo cibaadada wax wanaaga uu sameeyo falahu cashru amhaaliha, tobanaa loogu dhufana. Halkii xasano marka ilahay uu leeyahay haweenka lama dhihin shanaa loogu dhufanayo, waa isku mid maqaamaadka ilaahay agtiisa iyo ajirka waa isku mid. Haweenaydii salaadii ay dukatay tobanaa loogu dhufan, halkii tasbiixoo subxaan Allahi ay tiri ilahay muxuu ugu dhufanaa? 10 ugu dhufan. Ninka ragga hadduu subxaan Allah yidhaha isagana maxaa loogu dhufanaa? 10. Dhinaca maqaamaadka waaweyn ee aakhiro ragga iyo dumarkii waa ku siman yihiin. Cibaadaadka inta loogu dhufanayo ayaa haweeneyda loogu dhufanaya.
Amaa labadan mas'alo oo dhinaca dhaxalka iyo dhinaca diyada waxaa laga fiiriyey takaaliifta iyo culayska dhinaca ninka sharcigu uu saaray oo u badiyey, halkaasaa laga fiiriyey. Marka sidaas awgeed qolooyinka mustashriqiinta ah iyo dadka dibadaha ku soo barbaaray oo gaalada yacni dhexdooda ku soo barbaaray intooda badan yacni sidii loogu shubayo la dhahayay islaamku uu xaqiray oo dumarkuu sidan yeelay sidii la dhahayay, ay afkaartii iyagana waxay la soo laabteen gaalada. Markaas afkaartii gaalada waxay ku dhex faafinayaan dadkii muslimiinta ahaa. Markaas waxay ku leeyihiin waxaa la xaqiray dumarkiyaa la xaqiray, laakiin ma oga xikmada Ilaahay ula jeedo subxaanahu wa tacaala, xikmada Ilahay ula jeedo. Midda kale, markii la fiiriyo dhinaca dilka iyadana, maalan ninaa wuxuu dilay haweeney, nin muslima haweeney dilay, lama dhahayo haweentii iyo raggii ma sinee yaan la dilin ninkaani maadaama haweeney uu dilay. Sharcigu ma dhihin, waa la dilaya isagana waa la dilaya. Marka dhinaca maqaamaadkaasoo dhan way ku siman yihiin ragga iyo dumarka. Kaliya labadan masale maxaa loo fiiriyey? Takaaliifta faraha badan ee ninka la dul saaray ayaa labadan mas'alo dhinacii ninkii xagga dhaqaalaha loo badiyey, maadaama culayskii dhaqaalaha sharcigu 100%, 50% xataa ma ah, 100% dhaqaalaha iyo takaaliifta maadiga ah sharcigu wuxuu saaray ninka ragga ah ee sharcigu saaray. Iyadii wax maaddo ahoo la saaray iyo wax taklifo ah 1% ama 2% xataa lama saaray. Marka labadan mas'alo sharcigu wuxuu u fiiriyey takaaliifta maadiga ah oo dhinaca ragga la saaray ayuu u fiiriyey. Ama xagga cibaadaadka way ka siman yihiin, xagga maqaamaadka Ilaahay loogu dhowaanayo qofkii cibaado badisaa Ilahay agtiisa u dhow, xaggii dilkay ku siman yihiin. Ninku haddii haweeney uu dilo isagana waa la dilaya, haweeneydu hadday nin disho iyadana waa la dilaya, dhinac way ka siman mar walbaba. Wadiyatu unhaa kulli sinfin, nooc kasta haweeneydii haweeneyda diyadeedii nisfu diyati dakarihi dakari kulli nooc, nooc kasta dakarkiisii dakarkaa diyadiisii diyadaa niskeedii. Wadiyatu raqiiqi, addoonka diyadiisiina qiimatuhu qiimatu raqiiqi, addoonka qiimihii uu joogay waa. Yani halkan sheekhu wuxuu uga hadlay addoon qofku hadduu dilo maxaa ka waajibay? Qiimadii uu suuqa ka joogay ayaad bixinaysaa bis, maadaama qofkani addoon uu yahay xor uusan ahayn. Suuqa hadduu $100 ka joogo boqolkiia lagaa rabaa, $10,000 hadduu joogana 10,000 kun waa lagaa rabaa wixii suuqa uu ka joogo. Waljaniini wadiyatu ljaniini, uurjiifka diyadiisii, uurjiifkaasoo alxuri ee xorka ahaa guratun guro wey, waa addoon isagana addoona laga qaaday. Janiin ulajeedada uurjiifka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa cunugii uurka ku jiray. Cunugii uurka ku jiray ayaad jinaaye iyo dhaawacaad haweeneydii hooyadii aada u geysatay ayaa hooyadii waxay soo tuurtay uurkii bannaanka soo dhigtay isagoo meyda, isagoo meyda ayaa uurkii bannaanka uu soo baxay. Maxaa sharcigu kugu waajibiyey? Gura. Gura waxaa loola jeedaa cabdun ow amatun, addoonaad bixinay, addoon oo ragahaad bixinay ama addoon haweeneya ayaad ka bixinay cunugaa uurka ku jira oo bannaanka aad soo dhigtay isagoo meyda. Dee haddaysan gura hadda maanta ma jirto, casrigan aanu nool nahay gura ama addoommo ma jiraane, maxaa ka waajibaya gurada badiilkeedii? 5 neef oo geela, 5 neef oo geela ayaa ka waajibaya gurada beddelkeedii. Waa casrigan hadda la joogo, maadaama casrigan addoommo aysan jirin. Waljaniini wadiyatu ljaniini, uurjiifka diyadiisii, uurjiifkaasoo araqiiqi ee addoonka ahaa cushru qiimati ummihi, hooyadii qiimaha ay joogto qiimahaas 10 meeloodkeedii wey, 10 meeloodkeedii wey. Qofkani hadduu dilo addoon uurka ku jira, addoon uurka ku jira oo hooyadii macna uurkeeda ku jira ayuu bannaanka u soo saaray asagoo meyda, maxaa ka waajibaya? Addoonkan hooyadiisa la qiimeynaa, qiimaha hooyadiis ay joogto 10 meelood markii loo qaybiyo hal meel, hal meelaa ka waajibaysa. Addoontii maalan haddii suuqa inta la geeyo hooyadii la yidhaaho $1000 ayay joogtaa, $100, 1000 haddii 10 meelood loo qaybiyo $100 kaasuu dhiibi mar walbaba. Diyatu maa duuna nafsi, haadihi tani diyatu maa shay diyadiisii way, shaygaasoo duuna nafsi naf ka yar. Qofkan hadduusan naf goyn laakiin xibin uu jaro ama ishii qofkii uu ka rido, maxaa ka waajibaya? Diyatu maa shay diyadiisii shaygaasoo duuna nafsi naf ka yar oo min atraafin dhinacyadii ah xubnihii, min atraafin xubnihii ah, wa macaanin macaanidii ah, Wajuruuxin dhaawacyadii ah. Qad takuunu inay ahaataa la arkaa diyadaasi ka diyati nafsi, nafta diyadeedii oo kale inay ahaataa la arkaa. Wadaalika maa ayoladii kii oo kale fii qadci lisaani, carabka goyntiisa kii ku sugnaa oo kale, wa idhaabi alcaqli, caqliga baabi'intiisa kii ku sugnaa oo kale, wa kasri sulbi, dhabarka jebintiisii oo kale, jebintaasoo almufawiti ee baabi'iyey lilmashi, socodkii tejiyo baabi'iyey, aw iljimaaci, ama galmadii xaaskiisa uu la jimaacayay baabi'isay. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay adraafta, wixiiba naf aan dhammayn diyadeedii, xukunka sharcigu wixii uu ka waajib yeelay. Diyatu maa, shay diyadiisii, shaygaasoo duuna nafsi, nafta ka yar, oo min adraafin ay acdaa, xibno ah. Hadduu qofku xibno uu gooyo, wa macaanin, macaani ah, macaanihii uu qofkii ka baabi'iyey. Macaani maxaa loola jeedaa? Wax ishu aysan qaban karin ayuu qofkii ka baabi'iyey. Waxa ishu aysan qaban karin maxaa ka mid ah? Caqligii. Qofkii suu madaxa uga garaacayay, qofkii o dhan waa waashay. Maxaa ka waajibaya? Waa macaani, waxyaala ishu aysan qaban karin inuu qofkan yani ka baabi'iyey, waa caqligii. Maxaa ka waajibaya? Wa juruuxin, dhaawacyaalkii ah, ama dhaawacuu u geystay. Qad takuunu diyadaas inay ahaataa la arkaa ka diyati nafsi. Mararka qaar waxaa dhici karta naftii adigoo gooyey intii lagaa qaadi lahaa in lagaa qaado. Waa dhibaato qofkan aad u geysatay awgeed. Maxaa ka mid ah naftii diyadeedii wax la mid ah? Wadaalika maa ayoladii kii oo kale fii qadci lisaani, carabka goyntiisii kii ku sugnaa oo kale. Qofkii carabkii ka jartay kow, diya kugu waajibaysa, diyo kaamila, leanna qofkii haddii carabkii aad ka goysay waa dishay, ma noola qofkaas, waa iska nool yahay mooye, waa qofaad dishay oo kale u la mid yahay. Marka diyo kaamil ah ayaa ka waajibaya qofkii carabkii marba haddii aad ka goysay. Wa idhaabi alcaqli, caqliga baabi'intiisii oo kale. Qofkii sidaad u garaacayso, madaxa uga garaacaysay, caqligii waa baxay, wuu waashay, qofkii oo dhan wuu waashay. Waa diyo kaamila wey, leanna qof waashay qof nool ma aha, xoolo kale iska noqday qofka, qof xoolo kale ah ayuu iska noqday. Diyo kaamila wey, 100 neef oo geela ayaa lagaa qaaday rag hadduu ahaa, haweeney hadduu ahaa lahaana 50-aa lagaa qaaday, 50 neef oo geela ayaa lagaa qaaday. Waxaa la mid a sidaas oo kale hadduu uu tejiyo idhaabu lkalaam, suu u garaacayo, madaxa uga garaacayo, hadalkiiuu waayey, maba hadli karo, waa diyo kaamila iyadan, diyo kaamila ka waajibay. Waxaa kaloo ka mid a sidaas oo kale shamigii qofku hadduu waayo, uraskii saad u garaacaysay u garaacaysay, waxba ma usoo urayaan, waxna uma carfaan, waa diyo kaamila. Qof dhintay oo kale, qofkaas qof dhintay oo kale ayuu la mid yahay, waa diyo kaamila. Wa kasri sulbi, dhabarka jebintiisii oo kale, kasrigaasoo almufawiti baabi'iyey lilmashi, socodkii, aw iljimaaci, ama jimaacii haweenka baabi'iyey. Qofkani dhabarkii uu ka jebiyey, markii dhabarka uu ka jebiyena waxaa ka tegey socodkii iyo jimaacii, ama socodkiiyaa ka tegey ama jimaaciyaa ka tegey. Labadooda inay kulmaan shardi ma aha. Dhabarkii uu ka jebiyey ma socon karo, waa diyo kaamila, diyo kaamila. Ama qofkan wuxuu sameeyey dhabarkii markuu ka jebiyey, haweeneydii xaaskiisii maba aadi karo, shaqadii ma qaban karo, shaqadii ma qaban karo, diyo kaamila, diyo kaamila ka waajiba. Waqad takuunu diyadu inay ahaataa la arkaa, waqad takuunu hiya middaas oo acdaada ah, xibnahaas la baabi'iyey inay ahaataa la arkaa, nisfahaa nisfa diyati, diyada niskeed inay ahaatana waa la arkaa. Waxaa kaloo dhici karta in lagaa qaado xibna haddaad baabi'iso nisfu diya. Wadaalika maa ayoladii kii oo kale fii qadci lyaddi, gacanta goynteeda wixii ku sugnaa oo kale, aw irijli, ama lugta goynteedii wixii ku sugnaa oo kale. Gacanaad ka goysay, waa nisfu diya. Lugaad ka goysay, nisfu diya, diyada niskeedii ayaa ka waajibay. Waqad takuunu inay ahaataa la arkaa, waqad takuunu inay ahaataa la arkaa alwaajibatu tii waajibaysay huluhahaa hulutha diya, diyada saddex meeloodkeedii hal meel inay ahaataa la arkaa. Wadaalika maa ayoladii kii oo kale filjaa'ifati, midii duleelinaysay oo gudaha daaqalka gelaysay tii ku sugnayd oo kale. Waxaa dhici karta mararka qaar dhibaatada qofkan loo geystay inuu ka waajibo thuluthu diya, diyadiioo saddex meelood loo qeybiyey hal meel, waa 33 neef oo geela iyo hal neef oo saddex loo qeybiyey qaybtiisa, thuluthu diya inay ka waajibtaa dhici karta. Maxaa ka mid a jaa'ifadii. Jaa'ifada ulajeedada la yidhaha, Soomaalida jaa'ifo markii la yidhaah waxay u maleeyaan kelimo xun u iyir, kelimo xun hadda loolama jeedo. Jaa'ifada hadda ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa jurxun yanfudu Waa dhaawac yacni u dusaya ilaa jawfin baatin, calooshii dhaawac gaaraya ama meel yacni gudihii qofkii daakhilkii u dhaadhacayo. Maalan qofkii toorreeyuu ku dhuftay, toorreydii waa duleyshatay meesha, duleel waxay noqotay daakhilkii u dhaadhacay, gudihii u dhaadhacay ayuu noqday. Thuluthu diya ka waajibay, diyadiiyo saddex meelood loo qeybiyey halkiisa meel ayaa ka waajibay. Jaa'ifa la yidhaha, jaa'ifo. Waqad takuunu diyadu inay ahaataa la arkaa, waqad takuunu alwaajibatu tii waajibaysa inay ahaataa la arkaa rubucaha rubuca diya, diyada afar meeloodkeedii. Mararka qaar waxaa dhici karta waxyaalaha waajiba inay noqdaan diyadii oo afar meelood loo qeybiyey hal meel. Wadaalika kamaa iladii kii oo kale fii jafni alcayni, isha galkeeda tii ku sugnayd oo kale. Ishu waxay leedahay yacni ajfaanay leedahay, ajfaan galal ayay ishu leedahay. Galalkan midaanay laba galay leedahay, tanna laba gal ayay leedahay. Muxuu sameeyey marka? Hal gal ayuu ka jaray, ishii galalkeedii gal ka mida ayuu ka jaray. Haddee ishii galkeedii gal ka mida qofka hadduu ka baabi'iyey, diyadii oo afar meelood loo qeybiyey halkeed meelaa ka waajibaya, waa 25 25 neef oo geela ayaa laga rabaa. Waa sida Ilahay insaanka u karaameeyey. Fiir insaankii sida Ilaahay u karaameeyey jala jalaaluhu. Waqad takuunu inay ahaataa la arkaa alwaajibatu midda waajibaysa cushrahaa cushra diyati, diyada cushurkeedii waa 10 meelood hal meel, 10 meeloodkeedii inay noqotaa dhici karta. Wadaalika maa iladii kii oo kale fil isbaci, farta kii ku sugnaa oo kale, hal farad ka goysa cushru diya lagaa qaadi, diyadii oo 10 meelood loo qeybiyey halkeed meel ayaa lagaa qaaday, waa 10 neef oo geel ah ayaa ka waajibaya marka. Waqad takuunu inay ahaataa la arkaa alwaajibatu tii waajibaysa nisfa cushrihaa cushri diyati, diyada 10 meeloodkeedii, 10 meeloodkaas niskiis inay ahaataa la arkaa midda waajibaysa. Wadaalika maa iladii kii oo kale fii muudixati ra'si, madaxa midii caddaysay oo kale, oo lafta madaxa caddaysay, aw ilwejhi ama wejiga madax wejiga laftiisii tii caddaysay oo kale. Waxaa kaloo dhici karta uu ku leeyahay sheekhu nisfu cushri diya inay waajibto. Diyada cushurkeedii muxuu ahaa? 10 neef. 10kaas neef niskiisu muxuu noqonaa? Waa shan neef. Shantaas neef mar ay waajibayaana jira. Shan neef see ku waajibayaan? Mas'alatu muudixati ra'si aw ilwejhi, qofka madaxii intuu ku dhuftay, yacni biruu ku dhuftay ama uluu ku dhuftay, laftiyaa bannaanka timid, laftii ayaa bannaanka timid, muudixa la yidhi. Ama wejigiiuu ku dhuftay, laftii wejigaa bannaanka timid, shan neef, shan neef oo geela ayaa markaa ka waajibaya. Marka intaasuu sheekhu kuu soo sheego, marna wuxuu ku leeyahay waxaa waajibaya kullu diya, dhaawici qofka loo geystay diyadii oo dhan ayaa mar waajibaya, mar waxaa waajibaya nisfu diya, mar waxaa waajibaya thuluthu diya, mar waxaa waajibaya rubucu diya, mar waxaa waajibaya cushru diya, mar waxaa waajibaya nisfu lcushri. Ilaa lix mas'alo uu kala qaaday sheekh. Allah subxana.